Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in heshiis laga gaaray dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo maalmo ka hor magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ku dhex maray ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Galmudug, balse qaabeeleed u abaabulnaa. Kulamo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay deegaanka Saaxa Qurun oo hoostaga degmada Goldogob ee gobolka Mudug uga socday saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, odayaal dhaqameed iyo dowlad goboleedka Galmudug ayay wasaaraddu sheegtay inay isfaham ku soo dhammaadeen. Warka ka soo baxay wasaaradda amniga ee Galmudug ayaa lagu sheegay in odayaasha deegaanka Saaxo ay wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ku wareejiyeen ciidankii weeraray saldhigga ciidamada Danab iyo gaadiidkii ay wateen. Sidoo kale wasaaradda amniga Galmudug ayaa waxay sheegtay in ciidankan iyo gaadiidkan ay ka mid noqonayaan ciidamada daraawiishta Galmudug, waxaana sidoo kale warka lagu sheegay in lala xisaabtami doono, baaritaanna lagu sameyn doono ciddii lahayd mas-uuliyadda lagu weeraray saldhigga ciidamada Danab ay ku leeyihiin magaalada Gaalkacyo. Sabtigii lasoo dhaafay 23-ka Mey ayay ahayd markii weerar sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo, kaas oo ciidan beeleed ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.